Baa haya. Haddii aad calaf isku leedinna waa isku soo noqon doontaan, haddii aydaan calaf isku lahayna, ila tali walaal, ila tali walaal, kula taaliyey toogadaada noo sheegay walaal. Markaa markuu idhaa waan kuu shaqo tegayaa in hayaydhi aadir baa markii dambe naa kale uu iska guursaday. Markaa walaala, maxay kula talin lahayde? Dhegeystayaal naga hantiya, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka loo yaqaano sunsunka.
Waa hagaag. Intee oo jeer baa daawade aada maqashay codkan? Waxaa garabkayga bidix fadhida Fayse Cali Xuseen oo ka mid ah rugcadaayada wasaaradda warfaafinta, sidoo kalena ka mid ah wariyaasha ugu caansan Radio Hargeysa. Fayse, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Waa gartay, inta badan dadku muuqaalkaaga ma arkaan, codkaagunbay maqlaan. Bal ka war.
Kolley anigu ma jecli in, maxaan ku idhahdaaye, muuqaal ahaan layga duubo, because waxaan ahay gabadh iska yaraa in idaacadda hoosteedun ka hadasha oo aan xagga saraba aan ka hadlin.
Inta ugu badan wariyaasha ka howlgala halkani, rag iyo dumar, marka weliba laga yimaado dee dadkii dambe, dadkii hore intooda badan ma muuqaalkooda lama hayo, ama inta badan kuwaan TV-ga kasoo muuqan. Waa maxay sababta ugu weyn ee ay u diidaan?
Kolley anigu waxay qof walba dee waa ikhtiyaarkiisa, laakiin anigu kama meelo, ma jecli.
Dunidii haddeer de waxaa loo sii guurayaa dhinaca tiknolojiyadda casriga, dhinaca weliba TikTok bay dadkii usii guurayaan. Aaladda TikTok adigu sidaad u aragtaa shaksi ahaan?
Walaahayadha, wixii waxaanay si fiican baanay u yihin dadkii u isticmaalayn. Dhinaca qaldan ayaa laga adeegsadaa bahasha TikToka. Haddii sida fiican loo adeegsanayo dadku way wada jeclaan lahaayeen, laakiin cay, dad qaawan, dad la leeyahay hooyadaabaa bir hore aad ka luntay, yacni fadeexad.
Dhinaca qaldan baa laga adeegsaday.
Dhinaca qaldan ayaa laga adeegsanaya, markaa ma jeclaan kartid.
Waay, Faysay, waxaa doonayaa, goor dhaweed waxaad ii sheegtay barnaamij la yidhaahdo Ila Tali Walaal. Barnaamijkaas dad badanaha soo hinqadaan, waa jacayl, jacayl buu ka hadlayaa. Barnaamijkaas horta muxuu ahaa?
Barnaamijkaasi Ila Tali Radio Hargeysaba waa laga qaban jiray. In furitaan aada u qurux badan buu lahaa. Ila tali walaal, ila tali walaal, kula taaliyey toogadaada noo sheegay walaal. Kowdhe, markaa warqad baad soo qaadaysaa. Markaasaa baan anigu aan ku leeyahay baa horumar baanu ahayn, because ila talida inta idaacadda la yimaadana looma dhiibayn, boostaanu ka soo saari jirnay warqadaha. Kowdhe, markaad ka soo saarato waad eegaysaa, waad furaysaa inta midminadka dee 15-ka daqiiqadood barnaamijku yahay bad ku Intii laga gaadho dad.
intii dadee laga gaadho.
Marka inan baa waxay ku oranaysaa: "Walaalo, waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel, waxaan joogaa halkaa iyo halkaa. In maxaa ku dhahday, waxaan jeclaaday inan. Inanka muddo dheer baanu wada sheekeysanaynay, waxaana isu kaay kaliftay inaanu isguursan weyno dhinaca dhaqaalaha ayaanaanu midkaayana aanaanu haynin." Marka wuxuu yidhi: "Waan kuu soo shaqo tegayaa." Waan kuu shaqo tegayaa. Markaa markuu idhaa waan kuu shaqo tegayaa in haya idhi, aadir baa markii dambe naa kale uu iska guursaday. Markaa walaala, maxay kula talin lahaydeen? Haye, maxaad kula talin lahayd? Sheeg, maxaad kula talin lahayd?
Dee horta baashu adaygu maraysaa, horta iga soo dhamee, qalbi baa jabaye.
Kowdhe.
Maxaa kula talisay qofka?
Inantaa inan iyo anagaa wada qabanaynay. Inanta markaa waad isu dhiibaysan adigu iyo inanku, adna barhbaad odhanaysaa, xitaa waad u ducaynaysaa inantaa. Inantii markaa waxaanu ugu ducayn jirnay: "Walaalo, horta waxani waa adduunyo, calafkana Ilaahay baa haya. Haddii aad calaf isku leedinna waa isku soo noqon doontaan, haddii aydaan calaf isku lahayna sidaas idin maxay toley kala tegi doontaan. Sideedana dee dadka isjeclaadaa ismaba helaan. Markaa waxba naftaada ha hiifin, dhibaatana ha u keenin. Bilow nin kaloo hanti haystoo ka qurux badan Ilaahay adiga kuuba qoray uu ku siiyaa." Markaa maxay toleeyiin, inan baan saa ku nidhi oo inantii maalintii dambena lasoo hadashay, nin aada u fiican oo lacag la guursada bay tidhi. Hadiyad baabay noo keentay. Marka waxa weeyaan La talinta wanaagsan.
talinta wanaagsan. Waay, intii aad barnaamijkaa tabinayseen, ma jirtaa qiso adiga laftigaaga ku taabatay oo saameyn gaara kugu yeelatay ee dadka adila soo xiriiriyay?
Maya.
May, waxba anigu iyagun baanu u baahlaynay.
Unbaad niyada u dhisay. Way taladii kuugu adkayd ee aad ka cabsootad islaamaha, taladani qofkan tan u bedel, tan kale u bedel, ma jirtaa?
Talo horta nugu de waxa weeyaan jacaylkoodaasunbay ka wada warramayeen iyo maxay tolay iyo hebel baa.
Jacaylada aad maqlaysay dee jacayladu waa kala xanuun badan yihiin.
De maxaa ka xanuun badan imika kaan tusaalaha kugu soo qaata?
Tusaale kale. Iminka Faysay, sida shilalka gaadhiguba wada xanuun u kala xanuun kulul yihiin, u kala qaar dhabarka ka jabayaan, qaar adhaxda ka jabayaan, qaar meel kale ka jajabayaan, jacaylkuna waa sidaas oo kale. Taladii ugu adkayd aad istiraahda malaha digtoor baad ka noqotay tee bay ahayd?
Waxaan digtoor ka noqday, waxaa jirtay hablaha aanu saaxiib ahayn, inan baa waxay jeclaatay inan. Horta jacayl aan lagula wadina in adeer horta waqtigaaga yaanu lumini.
Lumini.
Waayo markaad aragto qofkan inaanu kugu dee Ha, aad yar baa maxuu tale laga gaabsadaa.
Jeedinba.
Marka inantii aad ayay inankii u jeclaatay. Xataa inantii waxay naga gaadhay, haddaydaan idinku aydaan waxba haysan, annagaa idiin dhigayna maxay haytooley hurdo.
Macnaha labadooda iyagaad isu guurinayseen?
Isaga iyagaa baan isu guurinayn. Dee qoladii waaba isguursadeenoo waanu dhag baanu ka siin.
Guuleysan.
Waanu ku guuleysan.
Maasha Allah, waa gartay. Adigu jacaylka maxaad u taqaanaa, Faysa?
De horta jacaylka horta waran ku siiyo. Dhalinyarada adduunka markaad dhalinyarada tahay horta waa markay ugu wanaagsan tahay, laakiin waa markuu jacayl ku helayo la soco. Taasna dhibkeeday leedoo la soco. Haddii aad bahalkaa iska celisana waa sidaad iskaga celisa.
Seen isaga celinaynaa, Safiya?
Waxaad Faysay, waxaad iskaga celinaysaa qofkan waad jeclaatay.
Faysay.
Horta ha jeclaanin qof halkaa iska maraya. Qofkan la sheekayso. Haddaad aragtay inaanu dee aanu warba kaa haynin, dee inaad raadna warba ha ka haynin. Laakiin hadduu marka hore ku galo, dee adaa garanaya hadhow tole markaas sidaad iskaga digoynayso.
Inta badan hadeer hablihii waa cabanayaan, dhalinyaradii raggiina waa cabanayaan. Waxay leeyihiin qof la aaminaa ma jiro, hablahana qof la aaminaa ma jiro, raggana qof la aaminaa ma jiro. Adigu taladaa maxaad xal ahaan aad u arkaysaa?
De horta annaba waa oran jirnay.
Berigaa horeba.
Annagu waxaan oran jirnay nin la aaminaa ma jiro. Markaana la yidhaahdo oo maydaan dee guursano ayaan intaan madaxa saaxiloo jirnay meeshan rag la guursada mayagaa jira, kabahoodaba mayagaaba ka badinaya kuwan ayaanu odhan jirnay. Haddana waa calafoo walaalo. Maxay tolay dee qofkii Ilaahay kuu qoray waa kuu imanaya, xataa hadduu xun yahayna. Heesti maxay ahayd? Iisoo garo. Sahra Axmed Jaamac, Ilaah u naxariista, iyo Mabacalwaan buu ahaa mise Axmed Cali Cigaal? Xasan Gini baa ereyada lahaa. Haddii shay xariiriyo shadir laygu kaa wadhay shifayso adiguna markaa shaatir xariira layskugu wadhayaa la socotaana.
Waa gartay. Ugu dambeyntii aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa waraysiga gaarka ee aad iga aqbashay iyo aaladaydan TikTok oo dad badani ay ku xiran yihiin, igana codsadeen dadkaasi inaan hor keeno wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa ee codkooda la yaqaano laakiin aan muuqaalkooda la aqoonin. Muuqaalkaaga waa adeegsan karaa, soo ma?
Ha, waa iska caadi.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waa maxay fariinta aad taageerayaashayda iyo dadka igu xidhan aad u diray?
Waxaan leeyahay horta TikToka iska wadwato oo lacag baa laga dhaliyaa baa layidhi, laakiin inaga daaya xagga xun. Inaad caruuraynu leenahay, caruurta iyona akhlaaq daridan inaga baranin. Caruurteena aynu ilaalino in maxaan ku dhahdaye maskaxdooda soo koraysiiyo iyo maxaan ku dhahay qalbigooda wanaagsan. Anu intaasun baanu diray.